Madaxweynaha Somaliland ayaa diiday casuumaad uu ka helay boqorka Sacuudiga. Waryaheena Somaliland Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka baaqday safarkii uu ku tegayay xajka sanadkan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa madaxweynaha Somaliland ku dartay martida boqorku sanad walba ku martiqaado gudashada waajibaadka xajka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warqad u diray boqorka dalka Sacuudiga, taasi oo ugaga mahad celinayo martiqaadka kuna xusay xidhiirka taariikhiga ee Somaliland iyo boqortooyada Sacuudiga ka dhexeeya, sida uu qoray wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu warqadiisa ku sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, isagana ay mas-uuliyadiisu saaran tahay inuu ilaaliyo sharafta iyo qarannimada Somaliland, sidaa awgeedna loo soo saaro dalkugalka baasaboorka diblomaasiga ee Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu qoraalkaasi u diray boqortooyada Sacuudiga uu ku xusay in loo sameeyo habmaamuuska madaxweyne iyo in loo abaabulo kulan gaara oo uu la yeesho boqorka Sacuudiga. Madaxweynuhu waxa uu warqadiisa ku muujiyey inaanu martiqaadka boqorka Sacuudiga ku tegi doonin xajka haddii aan loo fulin qodobada uu dalbaday. Wargeyska Geeska Afrika oo warkan qoray waxa uu sheegay in boqortooyada Sacuudigu aanay weli ilaa hadda wax jawaaba kasoo bixin qodobada uu dalbaday madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filaya inuu toddobaadkan gudihiisa ku tago xajka sanadkan.